Waa mar kale iyo sheekooyinkeeni xigmadda lahaa. Isbuucii waxaad iga barateen hal sheeko oo xigmad leh waxaad ka barataan inaan idin soo gudbiyo. Sheekadeena maanta waxay noqonaysaa, laga yaabo dadka qaar marka ugu horeysa arkaan inay dhahaan, "Wow, xagee ka keento?" Marka waxaan rabaa meeshan ka keeno sheekada ama aan kasoo akhriyey, waa idinla wadaagi doonaa. Sheekadeena waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jira laba kalluun ama malaay saa u taqaanaan oo yar yar ah ayaa iyagoo badweynta dabaalanaya waxa ay ka dhumeen hooyadood. Markii hooyada ay ka dhumeen, labadii waxay noqdeen labo isla dabaasho oo isla dabaasho oo isla dabaasho oo badweynta isla dabaasho ayay noqdeen. Dabeecad ahaan labada kalluun way kala duwanaayeen. Kalluun mid ka mid ah, labadaba wiilal ay ahaayeen, sida sheekada ay qorayso, laba wiil oo kalluun ay ahaayeen. Mid ka mid ah wuxuu ahaa mid aad u cabsado, maxaa yeele hooyadiis ayuu u dhowaa inta uu yaraa oo dhan. Markii hooyada ay ka dhuntay ama iswaayeena, wuxuu dareema cabsi badan. Laakiin midka kale caadi ayay u ahayd oo hirka waxa uu dabaalanayay sida caadi inay farxad u tahay, inuu wax baranayo, wuu qoslay, wuu faraxsana. Waxa ay dabaashaanba ay dabaashaanba ay dabaashaanba, goor galab ah ayaa waxaa ka hor yimid kalluun kale oo weyn oo kalluumada kale cuno ama waxa uu gaaro baddaa ku jira cuno ayaa ka hor yimid. Markuu ka hor yimid uu arkay labadan wiil oo yarar iska dabaalanayo oo kalluunka ah, hooyadood aan haysana, ayuu ku yiri, "War bal warrama, bal see tihiin, war ma wanaagsantihiin?" Markaasay ku dhaheen, "Ha, waa fiicanahay. Haye, ka warrama waddada aad soo marteen, iiga sheekeey, waddadaanaan rabaa inaan ku safray," ilaan kalluunka badda dhexdeeda isaga safraa, mogta badda dhexdeeda degan yahay. Marka waxay dhaheen, mid kamid ah wuxuu yiri, "Kalluun wadadan aan soo marno waxay ahayd waddo aad u dhib badan, waxay ahayd waddo buuro fara badan ay ku yaalaan, waddo maxay ahayd geedo iyo dhir badan, ciriiri badan aan soo marnay ahayd, aad aan ugu soo dhibtoonay, meel kastana cabsi ayay ahayd, mar kasta wax cabsi leh ayaa naga soo horbaxay, markaas ayaan waxaan isugu naxaynay si zaa'id," ayuu ku dhahay. "Marka kugulama talinaya waddada anaga aan soo marnay inaad martid, adeer," ayuu ku yiri kalluunkii yaraa oo wiilka ahaa. Marka ayuu kalluunkii kale ee saaxiibkiisa wiilka ahaa, walaalkiis, wuxuu ku yiri, "May, may, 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 waddada aan soo marno waddo ka fiican ma helaysid, maxaa yeelay waddadan waxay ahayd intaan soo soconay waddo aan cashir badan kusoo baranay. Waxay ahayd mar hirka aan la ciyaarno, meelaha buuraha markaan imaano, marna kor ayaan u soconay, marna hoos ayaan u soconay, meelaha dhirta iyo geedaha markaan imaano sidoo kale waxay ahayd mid aad u soconaysid sida adiga oo maxay ahayday ku socda meel buuro dhexdooda jajaban ku socda ayay ahayd oo gariiraysa ayay ahayd. Laakiin sida kale waa qurux badneed, wax dhibaato maan arag, balaayo ma arkin, wax naga hor imaada maan arkin, farxad baan kusoo baxay aan kusoo dhamaysanay. Haddana waxaan raadinaynaa hooyadeen iyo qoyskeena," ayuu ku yiri. Libaaxi weynaa, aan idhaahda malaayigii, kalluunkii weynaa, wuxuu ku yiri marka, "Labadiina miyaadan isla soconin?" Markaasay ku yidhahdeen, "Yes, waa isla socon, walaalaan nahay." Dee waa kala hadlaysaa, nin cabsi iyo mushkulad iyo balaayo iyo buuro iyo maxay ahayd bahalo ayuu sheegayaa, midna wuxuu sheegayaa inay ahayd meel qurux badan oo wax kastaba ay ahaayeen wax raaxa leh oo wax laga bartay ay ahaayeen. Marka wuxuu weydiiyey marka labadiina, wuxuu yiri, "Waxaad ku kala noolaan doontaan laba adduun ayaad ku kala noolaan doontaan," ayuu ku yiri kalluunkii weynaayo. Wuxuu ku yiri wiilkii dhibaatada iyo mushkuladaha iyo cabsida iyo baqdinta ka sheekeeyey, wuxuu ku yiri, "Adiga waxaad ku noolaan doontaa adduun cariiri aad ku noolaan doontaa, adduun cabsi badan aad dareemaysaad ku noolaan doontaa, adduun waxaad ku noolaan doontaa inta aad joogto dhan mushkulada ay ku rakiban yihiin hortaada. Mar kastaba markaad caqabad ka gudubtidba ama caqabad ay kaa hor imaatay, mid kaloo ka darna kaa hor imaan doonta," ayuu ku yiri. "Sideedana waxaad ku noolaanaysaa nolosha cabsida leh ee mar kasta mushkulada ay kaa hor imaanayso," ayuu ku yiri. Adigase laakiin kii kale wuxuu ku yiri ee wax fiican ooga sheekeeyey meesha inay fiican tahay, inay farxad ahayd, wax badan inay soo bartay nooga sheekeeyey, wuxuu ku yiri, "Adiga waxaad ku noolaan doontaa adduun qurux badan ee markaad albaab furtidba albaab kaloo kii kasii qurux badan kuusii dhiiba ayaad ku noolaan doontaa," ayuu ku yiri. Markaas ayay labadooda is eegeen, way isfiiriyeen. Markaasuu dhahay, "Okay, adduunkaas intee waa, xagee waa, inoo sheeg," ayay ku yidhaahdeen. Wuxuu ku yiri, "Mar kasta oo aad caqabad aragtid, weli waad yaryartiina, nolosha aad aragtid inay adag tahay, waxaa loo qaataa inaad cashar ka baranaysid ayaa loo qaataa, laakiin looma qaato mushkuladihii kusoo maray ama wixii kusoo maray inay ahaayeen wax adag Oo cabsi ku geliyo oo dareenkaada wax kale ku abuuro ma ahayn. Marka wuxuu yidhi, adiga waxyaalihii kusoo maray labadiin waad isla socoteen, adiga waxay kuu noqdeen wax fiican, adigana waxay kuu noqdeen wixii aad soo marteen wax xun. Sidaa darteed aragti ahaanaad markasta kala duwantihiin, ayuu yiri. Qof walbana aragtidiisa ayuu tagaa. Ujeedada sheekada maxaa weeyaan? Marka anaga kalluun ma nihin, bini aadan baa nahay, Soomaali baa nahay, soo maha? Waa isan qaanaa. So maxaa kalluunka inoo keena? Waa sheekada. Ujeedka sheekada maxaa waaye? Markaa intuu kalluunka meesha ka imaada sheekada aan idin sheego. Ujeedka sheekada waxa weeyaan, dadka dunida ku nool waa sidaa. Qofna waxa hal adduun ayay dadka wada arkaan, ay fiiriyaan, ay arkaan. Qofna wuxuu ka arkaa dhinac dhibaato, mushkulado, waswas, qalqal, khanaas iyo dhibaato arkaa. Qofna wuxuu ka arkaa adduunkaasi inay tahay maasha Allah, waxaa ka hor yimaada in wax ku barto, inay wax kastaba oo adag ama mushkulad kasta timaado ay ka dambeyso maxay, inay ka dambeyso fudeed, inay ka dambeyso cusri kasta fudeed inuu ka dambeeyo, mushkulad kasto xal inay leedahay, xaalad kastoo adag inay xaalad fiican oo qurux badan ka dambeysa ayuu aaminsan yahay. Noloshana waa sidaa. Haddaa aragteen qof mar kasta mushkulad ku nool, dhibaato ay agtuuran tahay, xaggay ka baxday intay tag, subax markuu waaga baryo, xale maana seexan, xaggay ka dhacday, galabta markay tahay, maanta nolol fiican may ahayn, maanta maalin dhib badan ay ahayd, ka sheekay. Haddaa aragtaan, waa qof mushkuladaha oo dhan ishorkeeno oo gebigiisba adduunka uu ku nool yahay ama adduunkiisa gudaha ay mushkulad ka buuxdo. Qofkaasoo kale weligiis horumar ma gaaro. Qofkaasoo kale weligii riyooyinka nolosha uu kale ma gaaro. Weligii mushkuladahaasi gudihiisa ka dhex buuxo ayuu ku mashquulsan yahay. Banaankana wuxuu ula soo baxaa kuwaasoo kale. Cid kastoo la kulma dhibaatadaas iyo mushkuladaas ayuu ula soo baxaa. Marka haddii dib isugu noqo maanta, haddii aad dareemaysid, aad isleedahay noloshan aad ku nooshahay nolol fiican ma aha, lacag ma haysatid, dhaqaale meel kaa soo gelay ma lahan, mushkulad ayaa ku haysato, dharka aad doontid ma heli kartid, ma xiran kartid, kabaha saaxiibada ay xirtaan ma xiran kartid, mobilka saaxiibada ay qaataan ma qaadan kartid, meesha saaxiibada dalxiiska u aadaan ma tegi kartid, ogow qof kale ayaad isbarbar dhigaysaa. Ogow adduunka gudahaada ayaa qashin ka buuxaa, horumarna weligaa ma gaaraysa. Laakiin haddii waxa aad hesha aad ku qanacsan tahay, ha yaraadaan ha badnaadaan, aad ku faraxsan tahay, waxa adiga aad haysatay ay kaaga qiimo badan yihiin waxa dadka kale ay haystaan. Hal dirac haddaa haysatid ama hal qamaar haddaa haysatid oo aad ku labisatid, hadhowna aad dhaqatid, mar kale aad ku labisatid ood bedelatid haddaa haysatid, inaad ku qanacsan tahay, inaad dadka kale oo dhan aad ka qurux badanta uu kaaga fiican yahay kana ku qanacsan tahay. Haddii subaxii maalintii oo dhan hal mar aad wax cuntid, waxaasi hal marka aad cuntay inaad ku qanacsantaod ku faraxsan tahay. Macnaha iimaanka waa muhiim. Nolosha marka waa sida. Haddaa aragtan dadka faraxsan ee farxadda ku nool nolosha, waxaa la yidhi laba arrimood ayaa ugu muhiimsan qofka inuu haysto: waa farxad iyo caafimaad. Labadaa haddaa haysatid, maxaa kaa maqan? Caafimaadka Ilaah baa bixiya, farxaddan Ilaah baa bixiya, laakiin adigaa samaysan kartid. Qalbigaada haddaad ka shaqaysid oo mushkulada kaga shaqaysid, qalbigaada dhan wuu jirana, adigoo dhan waad jiranay. Haddii qalbigaada aad farxad soo geliso, waxaad aragta aad ku qanacsan tahay oo dhinaca wanaagsan aad wax ka aragto, positive aad tahay, oo mushkuladaha kusoo mara aad cashir u qaadato, tirahda cashir waxbaan ka bartay, waaye aragnimaan ka bartay, laakiin waxba iguma dhicin, wixii tegaadaysan kugu soo noqonaynin, horumar waad gaaraysaa. Waa hubaal, dadka dunida guulaha gaara iyo horumarka gaara waa dad ku nool wax kasta ee ka hor yimaada ay la kulmaan inay dhinaca wanaagsan ka eegaan, inay dhinaca wanaagsan ka eegaan oy u qaataan wanaag. Wixii soo mara cashirnay u qaataan, waxbaan ka bartay, wow, waaye aragnimaan ka bartay, inaa qofka u yidhaahdo. Ma garanaysaa? Macnaha nolosha waa sidaa, nolosha fiican waa sidaa. Sheekada marka xaggeen ka keena? Sheekadan waxaan kasoo akhriyay buug Norweji ah, nin Norweji ayaa qoray. Saad ogtiin, dadka wadanka Norway degan kalluunka ayay dabtaan, waa dad wada kalluunka xoolo u ahay dhaqdaan. Marka sheekada kalluunka markaa akhriyay waan qoslay. Waxaan ku yidhi, sheekada ciyaal miyaa loola jeeda? Maya, ciyaal maa. Xigmadda ku jirto oo ninkaas uu ula jeedo waxa weeyaan, dadka dunida maanta ku nool waa sida kalluunkaasi, labada kalluun ay wada socdeen. Waa yidhi, hadda adikee tahay? Ma midkii mushkuladaha ka sheekeeyey, balaayada arkay, buuraha soo arkay, dhibtoodaa tahay, mise waxaa tahay midka wix inuu soo bartay ee farxadda waddada kusoo maray ee ay ahayd maalmo qurux badan ka sheekeeyaa tahay? Haddii maalmo qurux badan qofka ka sheekeeya aad tahay, hubaal waad guuleysanaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Isbuuci hal sheekaad iga barateen. Maanta sheekada aad idinla wadaag, waxaan rajeynaa inaad xigmad ka barateen, ugu yaraan inaad wax ka barateen. Haddii aad isleedahay waxbaad ka baratay, si share garaysi asxaabta ama saaxiibada kale ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale ha ilaabin inaad channelka subscribe tiraahdo haddii aad cusub tahay, like waa dhankaada. Aad baad mahadsantihiin, maalin wanaagsan.